Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan halkan ku qabto kelimaad yaryar oo ku saabsan salaada waxa ku tacalluqa ama sunnooyinka salaada, oo aada moodeyso dadku badankood inay xooga ama caajis ay ka yihiin amase mararka qaarkood ay ka mashquulaan, hase yeeshee Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxweyn ka ah. Xadiisulqudsigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka warinayay waata uu leeyahay Ilahay waxaa ka mid ah hadaladii hadalkii uu yidhi: "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu." Addoonkayga ka zuuli maayo ilaa uu igu dhowaanayo waxyaalaha naafilada ama sunnooyinkaa, ilaa Ilaahay uu leeyahay ilaa aan addoonkayga ka jeclaado. Marka hadduu Ilahay addoonka uu jeclaado, wax walba adduunya iyo aakhira waa u fududaynaya. Marka waxaan rabnaa sunnooyinka ee raaca ee salaadaha waajibka inaan bal xoogaa ka sheegno biidn illaahi caza wajala. Xadiidkii Umulmuminiina Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan radia allahu canha wa ardaaha waxay leedahay: nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay isagoo leh: "Maa min cabdin muslimin yusallii lilahi tacaala kula yowmin 12 rakaca tadawucan gayra alfariidati ilaa bana allahu lahu beytan fi ljanna aw amase aw buniya lahu beytun fi ljanna." Umu Xabiiba waxay leedahay: nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay isagoo leh: ma jiro addoon addoomanka Ilaahay subxaana watacala muslin ah oo maalin walba 12 ragcadood u dukanaya ilaa haddii uu dukado Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisayaa. Marka 12-ka rakacdood ahlucilmigu waan sheegi doonaa biidn illahi caza wajala. Xadiidkii hore Muslim baa wariyey. Xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhu wa ardaahu oo Bukhaari Muslim ay soo saareen wuxuu leeyahay: "Sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama", nabiga calayhi salaam baan la dukaday buu yidhi, "rakactayni qabla duhri", laba rakcadood oo duhur ka horeysa, wa rakactayni bacdaha, duhur kadib laba rakacdood ka dambaysa, wa rakactayni bacda aljumca, jumcada gadaasheed laba rakacdood, wa rakactayni bacda almaqribi, laba rakacdood maqrib ka dambaysa, iyo wa rakactayni bacda alcishaa. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaa 12-ka rakacdood waxa uu ku fasiray duhur afar buu leeyahay, laba ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Maalinta jumcada laba rakacood baa ka dambaysa, salaada maqrib labaa ka dambaysa, cishahana waxa weeyaan laba ayaa ka dambaysa. Xadiid Cabdullaahi ibnu Muqafal radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Bayna kulli aadaanayni salaat, bayna kulli aadaanayni salaat, bayna kulli aadaanayni salaat." Wuxuu labadii aadaan, macnaa aadaanka xaq weynka salaada la isugu yeerayo iyo iqaamada dhexdooda waxaa taalla salaad ayaa ku jirta, Nabig alai salaatu wasalaam uu leeyahay. Taa riwaaya ilaa Nabig alai salaatu wasalaam markii saddexaad oo afraad uu yidhaahdo: "Liman shaaa", ninkii doono. Marka waxaad arkaysaa wanaagga iyo khayrka iyo fadliga ay leedahay qofka muslimka inuu maxaa lahaayey salaadaha noocaas oo kaleeta ah uu dukado. Haddana iyadoo ay sida ay tahay oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu sidaa u adkeeyey, oo guud ahaan ahlucilmigu inta badan waxay ku tilmaamaan sunan almu'akada, sunnooyinkii la adkeeyey oo qofku inuu marnaba ka tago ay aada iyo aad loo baahanya inuusan maxaa la usan ka dhaqaaqin ama uusan sahalsanin oo in badan uu ku dadaalo. Salaada subax axaadiid gooni ayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, xadiid Bukhaari uu soo saaray, waxay leedahay ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana laa yadacu maxaa arbacan qabla aduhri wa rakactayni qabla alghadaat. Riwaayadan Cabdullahi ibn Cumar riwaayadiisii hore waxa uu sheegay duhur inuu afar leeyahay, laba ka horeysa iyo laba ka dambeysa. Laakiin riwaayadan Caaisha radi allahu canha wa ardaha waxa ay tilmaantay in duhurku afar ay ka horeyso, riwaayada Cabdullahi ibni Cumarna laba ay ka dambeyso. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen marka duhurku lix rakcadood buu leeyahay, sida axaadiis saxiixa kusoo aroortay: laba ka horeysa ama afar ka horeysa laba ka dambeysa, ama laba ka horeysa afar ka dambeysa, hadba qofku sida uu yeelayo ayaa soo aroortay. Laakiin xadiidkan waxa uu tusinayaa salaada subax nabigeena calayhi salam, Caaisha waxay leedahay weligii subana calayhi salaatu wasalaam labada rakcadood ee salaad subax ka horeysa subana calayhi salaatu wasalaam kama uusan tegin.
Riwaayo kale Caaisha waxay leedahay: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda tacaahudan minhu calaa rakcatay alfajri. Bukhari Muslim waa soo saareen. Caaisha waxay leedahay nabiga alayhi salaatu wasalaam ma ayan jirin buu naafilo ama sunnooyin nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad ugu dadaalo, wuxuu yidhi oo aanay ahayn buu yidhi labadaa rakacdood oo salaada fajir ka horeysa. Nabigeena alay salam mar kale wuxuu leeyahay xadiidka Caaisha radi allahu canha wa ardaha: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada rakcadood ee salaada subax ka horeysa waxa weeyaan waxay ka maxaa lalahaa ay ka qiimo badan tahay adduunye iyo waxa ku dhex jira. Subana alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay labada rakcadood salaatulfajriga waxay ka qiimo badan tahay adduunya iyo waxa ku dhex jira. Riwaayo kaleeto Caaisha radi allahu waxay leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam aadaanka salaada subax iyo iqaamada dhexdooda laba rakcadood oo khafiifatayna ayuu subana calayhi salaatu wasalaam uu dukan jiray. Riwaayo kale Caaisha waxay leedahay Xafsa zawji nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabi alayhi salaatu wasalaam marka salaada la aadaamo oo salaaddii subax ay soo gasho oo subaxii uu muuqdo, laba rakcadood oo khafiif ayuu dukan jiray. Haddiina waxay leedahay riwaayada alayhi salaatu wasalaam haddii fajirka uu soo baxo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba rakcadood oo khafiifatayn ayuu dukan jiray. Nabi sal slam habeenkii salaada marka uu dukanayo kadib maxaan lahaayay labada rakcadood ee salaatulfajriga ayuu markuu watar tukado ayuu subana calayhi salaatu wasalaam uu dukan jiray. Waxaa soo aroortay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu rakcadda hore ee salaatulfajriga, sidii xadiidka Cabdullahi ibni Cabaas uu tusinayo, rakcadda koowaad markuu faataxa akhriyo wuxuu ka daba akhrin jiray quuluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna ilaa maxaa lalahay oo fii suurati Albaqara. Waxaa ka nabi salaatu wasalaam rakcadda labaad markuu faatixada uu akhriyo uu akhrin jiray aamanaa nabi salaatu wasalaam uu akhrin jiray maxaa lalahay. Riwaayo kaleeto suban alayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Riwaayo kaleeto Abu Hurayra nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rakcadda koowaad ee salaatulfajri ka horeysa markuu faataxa akhriyo wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Rakcadda labaadna markuu faataxa akhriyo suban calayhi salaam wuxuu akhrin jiray qul huwa allahu axad. Marka inta tan waa wixii ku tacalluqa ee salaada ee caamka ahayd iyo salaadii maxaa lalahaayey ee subux. Marka Ilaahay subxaana wa tacala qof walba oo naga mida inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Wajazaakum allahu khayran wsala allahu calaa sayidina Muxamed.